Waxaan ahay Doctor Faris Daahir Sayid Axmed. Waxaan ku takhasusay daweynta iyo qalimada cudurrada habeenka. Waxaa laga yaabaa inaad la dhiban tahay cudurka macaanka amaba sokorta, hadba sidaa u taqaanid, balse maanta waxaan kula wadaagi doonaa qaar ka mid ah calaamadda aad ku garan kartid haddii ay sokortaadu dhacsan tahay amaba ay kacsan tahay iyo waxa ugu wanaagsan oo aad kula tacaali kartid. Haddaba intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sheergarayso oo aad gaarsiiso walaalaha kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Waxaan ku hormari doonaa calaamadaha lagu garto haddii ay sokortaadu dhacdo. Haddaba haddii ay sokortaadu dhacsan tahay, waxaad ku arki kartaa qaar ka mid ah calaamadahan sida gaajo badan, gariir ama lulmo ama jareys, hadba sidaa u taqaanid, madax xanuun ziyaadaha ama madaxoo ku wareera. Waxaa kaloo isku arki kartaa dhidid badan, dabaqaad, lalabo, yaaqyaaqsi, daciifnimo ama tabaryari. Waxaa kaloo isku arki kartaa neefta afkaada ka soo baxayso isbeddel ku yimaada ama ur qarmuun ah yeesho, muudku isbeddela sida cara badan ama walaac inaad isku aragtid. Waxaa kaloo isku arki kartaa araggaadu xumaado ama caadkaa kor ama aad moodo inaad labalaba wax u arkaysa. Waxaa kaloo isbeddel ku yimaado garaaca wadnaha. Sidoo kale haddii ay sokortaadu kacdo, waxaa isku arki kartaa qaar ka mid ah calaamadaha sida haraad amaba oon badan, kaadi badan ama si isdaba joog ah kaadidu kuu qabato, dhidid badan, gariir, lulmo amaba jareys, hadba sidaa u taqaanid, afka iyo jirka qalala, dabaqaad, daciifnimo iyo tabaryari, neefta afkaada ka soo baxayso isbeddesha amaba ur qarmuuna yeesho. Sidoo kale qofku wuxuu isku arki karaa dabaqaad, yaaqyaaqsi, tabaryari ama daciifnimo ayuu isku arki karaa, ama araggaadu isbeddel ku yimaado sida inaad moodo inaad labalaba wax u arkaysid amaba caad ay kaa koraan. Waxaa kaloo isku arki kartaa madax xanuun ama madax inuu ku wareero, miisaankaaga hoos u dhaco, mararka qaar boogto aan xilli hore bogsanin. Haddaba haddii aad la dhiban tahay xakameynta cudurka macaanka sida inay kacdo amaba ay dhacdo, isla markaasna aad leedahay qaar ka mid ah calaamadaha aan soo sheegay, waxaan kula talin lahaa inaad qaadatid Middle Hub Blood Sugar Support. Ila soo xiriir oo hel la talin caafimaad dabada kahor. Haddii aad qaadan karto dawada, waxaan kuu qori doonaa dawada. Sidoo kale dawadan waxaa ku jirta maadooyin badan oo dabiici ah, kuwaasoo aad u caawiya ama sare u qaada caafimaad. Sidoo kale dawadan waxay caawisaa oo isku dheelitir ku samaysaa sokorta jirka. Waxay kaloo caawisaa dheefshiidka sonkorta si sokorta jirka loogu bedelo tamar. Waxay xoojisaa tamarta iyo caafimaadka maskaxda. Waxay kaloo sare u qaadaa caafimaadka guud ee jirka. Sidoo kale waxay caawisaa wadnaha iyo xididaha la shaqeeyo. Waxay kaloo yareysaa daalka iyo tabaryarida. Waxay kaloo isku dheelitir ku samaysaa culayska jirka. Dawadan waxaa lagu soo sameeyey dalka Maraykanka, islamarkaasna waxaa soo hubiyeen hay'adaha qaabilsan tayada dawooyinka dalka Maraykanka sida FDA iyo hay'adaha kaloo shaashada kaaga muuqda. Haddaba si aad u heshid daawada, nagala soo xiriir WhatsApp numberka shaashada kaaga muuqda. Waxaa laguu keeni doonaa meel walbo aad dunida ka joogto.